Qofka Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay markiiba faraj buu u furahayaa. Hadday caafimaad darro tahay, hadday awlaad la'aan tahay, hadday fakri ay tahay, hadday deymo lagu leeyahay ay tahay, haddii cabsiya wax soo waajahay ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka taqiga ah cidhiiri markuu galaba Ilaahay faraj buu uga furaya. Waa ka Ilaahay odhanahaya: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay makhraj buu u yeelahaya, meel uu dhibaatada hayso oga baxa Ilaahay u yeelahaya, meel uunan ka malaysanahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka arsaaqaya. Haddaad Ilaahay ka cabsatay, waxaa ogaataa arrimahaaga iyo umuurahaaga oo dhan Ilaahay waa kuu fududaynaya. 100 hawlood oo farihii ka batay oo aa qaban weyday, haddaa Ilaahay cabsidiisa la timaadeed, hal maalin iyo 2 maalmood baa laga yaabaa Ilahay inuu kuugu fududeeyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaahay qofkii ka baqa, Ilaahay arrintiisa fudayd buu ka dhigahaya, mid adduunya mid aakhiraba. Haddaa Ilaahay ka cabsatay, waxaa ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa badbaadinayaa xasidka xaasidka xaasidnimadiisa, acdaada iyo gaalada sharta iyo makriga ay maleegayaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadinaya. Waa ka Ilaahay odhanahaya: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a ina Allaha bima yacmaluuna muxiiط. Haddaad sabartaan oo Ilaahay ka cabsataan, sirqoolkooda iyo hagarta iyo waxay idiin maleegayaan wax ay idinka dhibayaan ma leh. Maxaa yeelay ayagaba Ilaahay baa hareereeyey oo subxaana wa tacaala oo aynan meelna uga baxsan karahayn. Marka Ilaahay cabsidiisa waxaa lagu helaa gaalada in looga adkaado oo cadowga sirqoolkiisa uu ku fashilmo ayaa Ilaahay cabsidiisa lagu gaaraa. Midda ugu weyn ee Ilaahay cabsidiisa lagu gaaraa waxa weeyaan alfawzu biljanna waannajaatu min annaar, in qofku jannada Ilaahay uu ku guulaysto, naartana uu ka badbaado. Taasaana midda ugu weyn ay tahay. Waayo qofka meer kasta adduunkan waa ka tegaya, waa ka dhammaanaya, ama xabadi ha ku dhacdo, ama gaari ha jiiro, ama asagoo xala iska hurdayo aamin ah wadnuhu ha istaago, waa kii taga laa maxaalata. Gaal iyo muslim ma inkiri karaan, dhammaan waa tegayaan, qof diidi kara ma jiro. Markaa aad tegtay, maxaa ka dambeeya noloshaan yarta adduunyada? Waxaa kuu bilaabanaysa nolol dheer oo dheer oo dheer oo ah imaa haawiye inaad ku dhacdid aadan weligaa ka soo sawaaqsan, nacuudu billaah, wa imaa inaad nimco iyo raaxaysi aad heshid aadan weligaa dambe dhib yar aadan arag. Waa kan nebigeennu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qofku markuu baxo waa mustariixun iyo waa mustaraaxun minh, mid raaxaysanahaya iyo mid laga raaxaysanahayo, labadaas mid ka mid ahaad noqonaysaa. Waana xaqiiqo, adoo ina hebel hebel ah, labadaas mid baad noqonaysa. In lagaa raaxaysto oo dadku kaa nastaan oo xooluhu kaa raaxaystaan oo geeduhu kaa ducaystaan oo yidhahdaan Ilaahay baa naga waday, Ilaahay baa naga waday, oo xayawaanku yidhahda Ilaahay baa naga waday, oo muslimiintu yidhahdaan Ilaahay baa naga waday, oo lagaa nasto oo adiguna naarta aad ku hoyatid. Wa imaa inaad noqotid mid adduunyada dhibaatadeedii ka raaxaysta, daalkeedii iyo nooggeedii iyo jiradeedii iyo walwalkeedii iyo fakhrigeedii aad ka nasatid oo raxmadda Ilaahay aad dabaalatid. Muhimmadda gaayada ugu weyn oo aan u soconno raadinaynaa oo taqwadu ay ku geynaysaa waa inaad janno Ilaahay ku guulaysatid, naar Ilahayna aad ka badbaado. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya ثuma nunaji aladiina itaqow wanadaru الظaalimiina fiiha jithiya. Nas'al Allah salam. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.